Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum. Akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta hub iyo ilaalo xoog lala tegay magaalada Kismaayo, kadib markii ilo wareedyo dhinaca amniga ay xaqiijiyeen inay xaalad amniga ka jirto gudaha magaalada Kismaayo. Madaxweynihii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gebi ahaanba iska diiday ka qaybgalka shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, isagoo sheegay inaysan xilligan mudankiisa ahayn inuu ka shaqeeyo in dowladda Soomaaliya la baabi'iyo. Odayaasha dhaqanka, ugaaska iyo sidoo kale nabadoonnada beesha Ciise oo muddooyinka ugu dambeeyey abaabul xoogan ka wadaya deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, qaybo ka midana la wareegay, ayaa maantay mar kale isku khilaafay shir ay yeesheen kana dhacay ismaamulka Soomaalida xuduudka ay la wadaagaan Somaliland in aan magaalada Saylac lagu gelin qaab xooga, balse lagu raadsho hab farsama sidii guud ahaan gacan ku haynteeda ay u suurtageli lahayd si halkaasi loogu qabta xeerka Ciise. Madaxweyne Ciro oo mar kale faraha la galay gudaha magaalada Saylac, waxaana uu halkaas u diray ciidamo xoogan, isagoo ay hogaaminayaan ciidamadaas guddoomiyaha gobolka Salal, waxaana ay ku sugan yihiin caasimadda gobolkaasi ee Saylac. Dowladda Kenya ayaa digniin culus duldhigtay dadka ka qaybgelaya shirka ka socda magaalada Kismaayo, waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo sheegay inay Kenya dareemayso in xaalada amni darro ay ka soo socota dhinaca Kismaayo, sidaa daraaddeedna ay tahay in il muuqata lagu eego xaaladaha guud amniga Kismaayo. Waagaag halkaad nagala socotiin waa Codka Dalka. Daawadayaal, fadlan page-ka soo raac, subscribe, like iyo share-na na siiya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweyne Deni ayaa diyaaradda ciidan ah oo u muuqatay inuu ammaankiisa cidna ku aaminaynin halkaasi ka dejiyey, waxaana dib loo soo xasuustay xilligii dagaalka culus ee dhinaca siyaasaddu uu ka dhexeeyey Saciid Cabdilaahi Deni iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ciidamadii xoogganaa ee uu ka soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamo diyaarada wadda ay ka soo cagadhigatay xilligaas garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo ayaa maanta ciidamo la mida kuwaasi, qaarkoodna dadku ay ku tilmaameen inay ka hub cuslaayeen kuwii hore, waxaa laga dejiyey magaalada Kismaayo, iyadoo ciidamadaasi si gaar ah ammaanka ay u suganayeen Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa gebi ahaanba diiday in ciidamada Axmed Madoobe oo ugu talagalay sugidda ammaanka madaxda ka qaybgalaysa shirka ay qayb ka noqdaan sugista ammaankiisa, isagoo sheegay in dhammaan wadooyinka ay u banneeyaan ayna isku filan yihiin ciidamadiisu, taasi oo ka dambaysa kadib markii digniin dhinaca amniga ah oo ka soo baxday dhanka dowladda Kenya ay soo gaartay madaxda halkaasi ka qaybgalaysa. Madaxda ayaa lagu wargeliyey in xaalada amni darre ee ka jirto gudaha magaalada Kismaayo, lagana cabsi qabo saacadaha halka ay ku sugan yihiin iyo maalmaha inuu xilli kasta uu dhici karo qarax iyo weeraro lala beegsanayo madaxda mucaaradka ee ka qaybgelaysa shirka ay ugu magac dareen Mustaqbalka Badbaadada Soomaaliya. Waxaana Axmed Madoobe oo uu isku dayayaa siduu ugu qancin lahay madaxda halkaasi ka qaybgalaysa inuu ku filan yahay sugista ammaanka dhammaan wadooyinka Kismaayo iyo suuqyada ayaa maanta irdaha loo laabay, waxaana wadooyinka lagu arkayaa ciidamo wejiga xirtay oo uu leeyahay Axmed Madoobe, kuwaasoo guud ahaanba sugaya ammaanka magaalada Kismaayo. Dhammaan ciidamada booliiska ee Jubbaland ayaa laga wareejiyey goobihii ay caanka ku ahaayeen sugista ammaanka gudaha Kismaayo, waxaana lagu wareejiyey ciidamo gaar ah oo Axmed Madoobe oo qorsheeyey inay inta shirka uu soconayo ammaanka ay wax ka qabtaan. Madaxda mucaaradka ayaa degdeg ku galay huteeladooda kadib markay magaalada Kismaayo tageen, haddaba cabsida ammaanku ay tahay mid aada u sarreysa kuwooda halkaasi gaaray, waxaana isku dayayaan guud ahaantood inay si gaara isku aruuriyaan. Mana jirin hal siyaasi oo tegey magaalada gudaheeda ama si degan ku maray wadooyinka, waxaana guud ahaan la arkayaa in xaaladda amni ee dhinaca Kenya ka soo baxday ay si weyn uga dhega nugul yihiin madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si cad u diiday ka qaybgalka shirka Kismaayo, xilli muddooyinka ugu dambeeyay la isku haystay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka qaybgeli doono shirka Kismaayo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si cad warbaahinta ugu caddeeyey in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan imaanayn Kismaayo kana qaybgelin shirka, balse wuxuu warbaahinta u sheegay inay jiraan wadahadal ay dhinaca taleefonka ku sameeyeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa horey mowqifkiisa u caddeeyey raggani mucaaradka ee la magac baxay samata bixinta iyo mustaqbalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaysan jirin mowqif mida oo ay ku midaysan yihiin iyo musharax ay wataan, balse ujeedkooda keliya uu yahay ka tuurista kursiga uu ku fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inaan la joogin xilligan xilligii dowladda Soomaaliya la fowdayn lahaa, uuna qayb ka noqon lahay taariikhda madow ee u qormaysa xubnaha mucaaradka ee ku shirsan magaalada Kismaayo, doonayana inay faraha la galaan xilliga kan doorashada dalka loo qaban qaabinayo. Dhankaas iyo Somaliland, beesha weyn ee Ciise oo muddooyinka ugu dambeeyey deegaano badan oo galbeedka Somaliland ay ciidamadoodu gacanta ku dhigeen ayaa gebi ahaanba isku khilaafay magaalada Saylac in lagula wareego hab xooga iyo in lagula wareego qaab farsamo ah. Ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay in xilliga kan ay tahay, maadaama ciidamada Somaliland ay si toos ula wareegeen gacan ku haynta gobolka Salal iyo sidoo kale caasimadooda Saylacba, ay tahay in si habsami ah loola wareego halkaana ay ku gaaraan ciidamada Ciisaha. Ciidamada Ciisaha ayaa guud ahaan jaray duleedka magaalada Saylac, waxaana odayaasha qaarkood ay qabaan inay si toosa gudaha u galaan, kadibna markay ciidamadu gudaha ku hubsadaan halkaasi lagu qabto munaasabadda weyn ee xeerka Ciise. Balse odayaasha dhaqanka ayaa sheegay marnaba inaysan suurtagal ahayn goob dagaal lagu galay in lagu gaaro ujeedooyinkii lalahaa. Ciidamo xooggan oo Madaxweyne Ciro oo u diray gudaha gobolkaasi Salal caasimadiisa Saylac, uuna hogaaminayo guddoomiyihii dhowaan la magacaabay, ayaa sidoo kale guud ahaan loo sheegay inay ka hortagaan inay mar kale ka dhacdo halkaasi xaaladii cusleed ee ka dhacday gudaha Borama. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa u sheegay kan ugana digay ciidamada uu hogaaminayo guddoomiyaha cusub inay la dagaalamaan dadka deegaanka si looga badbaado halistii xooganeed ee soo gaartay shacabkii lagu laayay gudaha magaalada Boorama, kuwaasoo ilaa iyo haddaan wax magdhowa laga bixin beelihii ay ka dhinteen ay u haystaan Madaxweyne Ciro. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa, ayaa markii ugu horeysa sheegay inuu ogol yahay in odayaasha dhaqanka ee uu hogaaminayo Garaad Wilwaal ay arrinta si toosa u gudagalaan, waxaana uu sheegay inaysan marnaba isdiidanayn isaga iyo salaadiinta ciday rabaan ha ahaadane iyo ugaasyada, waxauna guud ahaantood aqbalay inay wada hadlaan iyagu. Waxa uu sheegay marnaba inaysan doonayn in siyaasiyiinta kasoo horjeeda xeerkiisa iyo beeshiisaba ay wax kulama qaataan. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa wada dadaalada xoogan oo uu ku doonayo sida uu u qanci lahay Ugaas Mustafa siday kulamo u qaadan lahaayeen, balse Ugaas Mustafa ayaa guud ahaan sheegay inay xilligan aysan u qorshaysnayn inuu siyaasiyiin si gaar ah oo kulamo ula qaato. Wuxuuna sheegay xilliga kan xaaladda adag ee halkaasi ka jirta inay u baahan tahay in si taxadar leh arrintaasi loo wajaho. Guud ahaan galbeedka Somaliland ayaa weli waxaa soo ifbaxaya maleeshiyaadkii hubaysnaa, kuwaas oo si gaar ah ay u soo abaabuleen beelaha deegaanka wada dega. Shir maanta lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ayuu Madaxweyne Ciro ugu digay dhammaan maleeshiyaadka, waxaana uu sheegay in arrintaasi laga howlgalo. Wuxuu ugu baaqay guud ahaan siyaasiyiinta ay maleeshiyaadku ku abtirsadaan inay arrintaasi kala hadlaan, lagana shaqeeyo sidii loo kala saari lahaa, hub ku dhigisna loogu sameyn lahaa maleeshiyaadkan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa walaac xoogan ka muujiyey sii jiritaanka maleeshiyaadkan iyo maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in maalin walba haddii ay sidani xaal kusii socdo ay aakhirka galaafan doonto jiritaanka guud ahaan maamulkiisa. Akhyaarta inala socotaay, waxaan kusoo gebangabeynaa intaas wararka ugu dambeeyey ood kala socoteen Codka Dalka. Intaan mar kale hawada ku kulmaynana waxaana kaga tegayaa siyaasiya nabadgelyo, ammaan Allah iyo kulanti kale xiisele. Fadlan soo raaca page-ka, subscribe, like iyo share-na ina siiya. Waad mahadsantihiin.